Oo calafdoona oo saaxiibaha oo ka yimid dalka Maraykanka. Labadeedna waxaa rabnaa hal nin oo na wada guursada, halkaas nin oo wax qarasha aanaa ka rabin, oo annaga aan diyaar u nahay inaan siino $10,000 lacaga, gaari. Aniga saaxiibtay waxaa rabnaa hal guri inaan wada degno, weliba wada degno laba qol oo isku dhegan, laba jiifa noo diyaarsan, hal fadhiya noo diyaarsan. Ninka xataa diyaar hadduu u yahay in guriga lasoo tuso oo arko, waa diyaar. Hadduu fadhiga naco waa la bedelaa, hadduu jiifka naco waa la bedelayaa. Dalka Maraykanka waxaa uga imaanay inaan nin helno. Ana lacag iyo waxaas muhiim ma noo ahanin, diyaar waxaa u nahay wax kasta isaga uu dalbado inaan u sameyno. Guriga hadda deganahay xitaa kiro ma ahan, waa dabaq lix biyaano ka kooban. Waxaan isla gadanay aniga iyo saaxiibtay. Ninkaasna hadduu 3 sano uu nolo noolaado ama nin fiican uu noo noqdo, diyaar waxaa u nahay inaan guriga asa ku saxiixno oo dalka Maraykanka xitaa aageyno. Laakiin sharuudahaas ma kasoo bixi karaa?
Ninkaan saaxiibta la guursanaya waxaa uga baahanahay waa sharuudda koowaad waxa waaye waa inuusan social media dhan ku jirin, waa inuusan taa WhatsApp isticmaalin. Marka u baahan hooyadiis aabihiis inuu la xiriiro, waa inuu teleefoonadan kala xiriiraa. Midda labaad waxa waaye waa inuu cunto karinta iyo nadaafadda ku fiican yahay. Anaa xitaa naa shaqaala dhan ma u baahnin, waa maseer badannahay. Shaqo dhan waa shaqo nooc kasta taa inaa asaga qabtaa u baahanaha.